Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee caasimadda maamul goboleedka Hirshabelle ay ku wareejisay ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxaa ka jira in dowladda federaalka Soomaaliya ay Cali Guudlaawe u diidan tahay musharaxnimada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle? Waxaynu dul istaagi doonaa sababta ay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadan ay ugu wareejisay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxa uu shaki weyn uu ka qabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ballanka uu kala baxo, halka markaasi gudoomiye Aadan Madoobe uusan weli iska casilin xilkii gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaynu si guud aynu u dul istaagi doonaa kala shakiga gudoomiye Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya weli doodo kala duwan ayay sidoo kale ay qabaan. Waxay iyagu dhexdooda ay markaasi ka heshiin layihiin nooca doorasho ee dalku aadayo iyo sidoo kaleeto ajandaha ay la hortegi doonaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Si guud ayaan u faaqidi doonaa qodobadaasi oo dhan. Marka hore soo dhawaada daawadayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha afraad, waa 5ta bisha shanaad ee May ee sanadka 2026-ka. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay ciidamo ay ku wareejisay garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wadooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa iyo gudaha garoonkuba waxaa lagu wareejiyey ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Halkaas ayayna sidoo kaleetay la wareegeen amniga guud ee garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xogaha iyo wararka hordhaca aynu helayno ayaa sidoo kaleeto waxay markaasi ay tilmaamayaan in madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu durbabo markaasi uu bilaabi doono kala xulista musharaxiin kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe, kuwaas oo taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uusan dooneynin Cali Guudlaawe inuu mar dambe madax uu ka noqdo dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana waxa uu sidoo kaleeto madaxweynuhu uu shaki uu ka qabaa Cali Guudlaawe Xuseen, sida wararka soo baxayo ay markaasi ay tilmaamayaan. Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo isagana markaasi arintan ciidamada lagu wareejiyey garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar dareeme ayaana sidoo kaleeto waxa uu bilaabay durbaba dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo isagana markaasi iyo xiriiro kala duwan uu la sameynayo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxaa la tilmaamay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu Cali Guudlaawe uu soo saaro inuu shaki badan uu ka qabo in uu markaasi uu ka hiilin doono, islamarkaana uu la safan doono mucaaradka, si taasi markaasi isbedel dhab ay ugu imaato sidii madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen looga saaray dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidaasi si lamid ah in Cali Guudlaawe Xuseenna looga saaro dowlad goboleedka Hirshabelle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana sidoo kaleeto waxaa la tilmaamay in uu si weyn uu kaga fakarayo musharax kasoo jeeda gobolka Hiiraan in markaasi madaxweyne looga dhigo xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabelle, islamarkaana qorshihii ugu dambeeyey ayuu qaatay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Go-aanadan iyo sidoo kaleeto tallaabooyinkan ayaana dadka qaarkood waxay durbaba ay markaasi ku micneeyeen midda keliya oo muujin karto midda isbeddelka keeni karto, iyadoona sidoo kaleeto haatan ay u muuqato in xaalku uusan ahayn sidii hore, islamarkaana la dareemi karo in isbedel dhab ah uu markaasi durbaba u yimid. Waxaa sidoo kaleeto la shaaciyey Cali Guudlaawe Xuseen inuu isagana markaasi musharaxiinta mucaaradka uu xiriiro iyo sidoo kale cilaaqaad uu la sameeyey, isagoona sidoo kaleeto ka dalbaday gurmad, maadaama xaalka sidii hore uusan ahayn, islamarkaana ballamo uu la galay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga baxay ballamahaasi. Haddii mar ciidamo la keenay magaalada Jowhar, sidoo kalena lagu wareejiyay amniga garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaaladaasi, shakiga ugu weyn oo ay markaasi dadka qaarkood ay qabaan ayaana sidoo kaleeto waxay tahay in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uusan kalsooni badan uusan ku qabin madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, taasoo iyadana markaasi ayna soo dedejisay arrimaha la xiriira in durbaba isbedel laba markaasi looga baahan yahay dowlad goboleedka Hirshabelle.
Hirshabeelle dadka ku nool waa labada gobol ee Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan, maamulkan qanacsanaan badan kuma qabaan, oo marka la fiiriyo waxaa moodaa in arintu aynan ahayn sidii loogu talagalay, waxaana ay u muuqataa durbaba in dadka ay saluug xoogan ay ka muujinayaan maamulkan, islamarkaana ay doonayaan hoggaan daacadda iyo sidoo kaleeto mid dadka isku wadi karaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaana toddobaadkii hore xisbiga JSP oo madaxdu u yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka daafuray magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Inkastoo markaasi Villa Soomaaliya ay shaacisay in isaga uu yahay musharaxa xisbiga JSP ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, haddana markaasi si toosa looma shaacinin, oo warkaasi waxa uu ahaa mid suuqa uu keliya lasoo geliyey, islamarkaana Cali Guudlaawe xaaladiisa lagu dejinayey si markaasi looga baaqsado in qalalaaso uu ka bilowdo dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana mucaaradka ay arintaasi ay ka faa'iideystaan. Si aynan taasi u dhicin ayaana sidoo kaleeto Cali Guudlaawe Xuseen waxaa loogu qanciyey in uu isaga uu yahay musharaxa JSP ee hogaaminayo, islamarkaana uu yahay musharaxa keliya ee xilligan markaasi u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xafiiskii xisbiga ayuuna sidoo kale ka xarig jiray magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Haddaba faahfaahinta iyo ciidamadan lagu wareejiyey garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ee magaalada Jowhar, waxyaabaha kasoo kordhana wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Ee markaana kala shaki weyn ayaa waxa uu ka dhex bilowday gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo 10-ka bishan loo ballansan yahay in doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay si toosa ugu dhacdo deegaanada maamulkaasi, islamarkaana maamulkan uu noqdo kii ugu horeeyay ee muddo 60 sana kadib doorasho qof iyo cod ah ay markaasi ay ka dhacdo. Gudoomiyaha golaha shacabka ayaana ilaa iyo haatan iska casilin xilkii madaxtinimo ee markaasi guddoonka golaha shacabka, taasoo iyada ah markaasi kala shakiga ka dhaxeeya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xubno ka agdhow gudoomiye Aadan Madoobe ayaana sidoo kaleeto waxay tilmaameen in gudoomiyaha inta uu ka helayo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed in uusan marnaba iska casili doonin xilka madaxtinimo ee markaasi guddoonka golaha shacabka. Arrintan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu micneeyey misena lagu tilmaamay in ay tahay midda keliya oo muujin karto in Aadan Madoobe uu sii haysto inta uu kaga soo baxayo kursiga madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu shaki uu ka qabaa in markaasi Villa Soomaaliya ay ka daba dhisto markaasi musharax kale, kaasi oo uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee markaasi dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Musharaxiin kale ayaana sidoo kale jira oo Villa Soomaaliya ay wadato, sida wararka aynu ku helayno ay sidoo kaleeto ay tilmaamayaan. Si arintan markaasi aynan u dhicin, Aadan Madoobe kursigan waa uu haystaa, waa nin siyaasi ah si weyna markaasi u fahamsan siyaasadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama markasto ay isbedeli karto, si aynan taas u dhicin ayuuna sidoo kaleeto Aadan Madoobe isaga dhexdiisa waxa uu markaasi uu ku dadaalayaa in uu kursigan u haysto. Laakiin xubno kale oo markaasi Villa Soomaaliya ay wadato ayaa waxay doonayaan in Aadan Madoobe ay ka ritaan kursiga golaha shacabka intaanan la gaarin doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kaleeto Aadan Madoobe inta badan waxaa markaasi lagu dhaliilaa in uusan ahayn siyaasi si weyn taageero iyo garab istaag buuxa markaasi uga haysto dadkiisa, iyadoona sidoo kaleeta taasi lagu tilmaamay misena lagu micneeyey inay tahay midda keliya oo keeni karto in Aadan Madoobe uusan isagaba markaasi qancin karin dadka ku nool deegaanadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuuna sidoo kaleeto horey cadaadis xoogan ugu saaray gudoomiye Aadan Madoobe in kursigan madaxtinimo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed la siiyo, maadaama siyaasad ahaan uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu in muddo uu markaasi uu kala soo shaqeeyey arrintii dastuurka, taasi oo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay markaasi ay diidanayeen. Waxaana sidoo kaleeto uu tilmaamay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxiisa uu u takanoobay xilliganna markaasi ay tahay in kursigan isaga lagu sharfo islamarkaana la siiyo. Taasi ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu micneeyey misena lagu tilmaamay in ay tahay midda keliya oo durbaba markaasi keentay in isbedelkan uu yimaado. Waxaana sidoo kaleeto durbaba markaasi la dareemi karaa in arintan ay muujin karto una muuqan karto in Aadan Madoobe uu markaasi uu haysanayo kursiga guddoonka golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya.
Ma jirto dastuur u diidayo in uu xilkan iska casilo kadibna xilkan kale u tartamo, laakiin isaga oo markaas xilkan hayo, xilkan waa u tartami karaa markii xilkan uu kasoo baxo, kadibna iscasilaadiisa ayuuna sidoo kaleeto uu ku dhawaaqi karaa. Villa Soomaaliya ayaana sidoo kaleeto waxay markaasi weli arinta Koonfur Galbeed, inkastoo Aadan Madoobe loo sheegay in isaga loo dhisayo, haddana kalsooni badan weli ma jirto oo xilli kasta isbedel ayaa imaan kara. Haddii Aadan Madoobe isbedel uu yimaado, waxa uu doonayaa in kursigiisii guddoonka golaha shacabka uu isaga markaasi dib ugu laabto, islamarkaana aysan jirin cid markaasi ku hor istaagi karto. Haddaba iyana waxyaabaha kale ee kasoo kordho arrintaas waynu eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya haddii aynu markana aynu eegno, xubnaha mucaaradka ayaa iyaga dhexdooda waxaa markaasi ka jiro kala qaybsanaan weyn iyo sidoo kaleeto dooda la xiriirta nooca doorasho ee markaasi ay qaadan karaan, maadaama beesha caalamka ay ka dalbatay in ay miiska ay soo saaraan doorashada ay markaasi ay doonayaan mucaaradka iyo sidoo markaasi eena loo qaban karo. Xubnaha mucaaradka ayaana sidoo kaleeto qaarkood waxay kulamo kala duwan ay la yeesheen wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Waxa ay markaasi saluug iyo walaac xoogani ee markaasi ay ka muujiyeen mucaaradka qaabka uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu wax wada doorashooyinka. Beesha caalamka ayaana su-aalo waxa ay markaasi weydiiyeen mucaaradka, waxaana sidoo kaleeto la weydiiyey waa noocme doorashada aad dooneysaan iyo sidoo kaleeto qaabka markaasi aad u rabtaan in ay doorashadaasi ay markaasi ku dhacdo. Waxaa la tilmaamay oo la shaaciyey islamarkaana la muujiyey in ay mucaaradku ay markaasi aysan hordhigeen wakiilada beesha caalamka nooca doorasho ay rabaan, laakiin waxa ay tilmaameen in iyagu ay markaasi dib isugu laaban doonaan, islamarkaana ay kasoo shaqeyn doonaan doorashada iyo sidoo kaleeto nooca ay iyagu ay markaasi rabaan in ay dib ay kala soo wadaagi doonaan wakiilada beesha caalamka ee iyaga markaasi ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Mucaaradku iyagu ma doonayaan doorashadii horey markaasi 2021-ka dalka ugu dhacday, taasi oo awoodda markaasi la siiyey madaxda dowlad goboleedyada islamarkaana ay kasoo shaqeeyeen, laakiin waxay doonayaan taasi mid ka duwan oo xitaa qaarkood waxay rabaan doorashooyinka qof iyo codka ee uu wada madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin waxay saluug ay ka muujinayaan guddiga doorasho, waxa ay markaasi saluug ay ka muujinayaan qaabka markaasi eena loo maareynayo doorashadan. Waxay sidoo kaleeto saluug ay ka muujinayaan xisbiga keliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu isaga markaasi uu tartamo. Si taasi looga baaqsado islamarkaana looga wareegto ayayna mucaaradku waxay markaasi ay doonayaan in madaxweynuhu ay hordhigaan nuuc doorasho oo cusub, taasi oo wakiilada beesha caalamka kulankaasi ay goobjoog ay ka noqon doonaan, islamarkaana iyagu ay markaasi ay ka shaqeyn doonaan. Arrimahaas ayaana sidoo kaleeto waxay yihiin kuwa xilligan ugu waaweyn, islamarkaana siyaasad ahaan ay mucaaradku ay saacadaha soo aadan ay ka shiri doonaan nooca doorasho oo ay markaasi ay doonayaan, islamarkaana ay hordhigayaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona sidoo kaleeto durbaba markaasi ay bilaabeen kulamo iyo waanwaan iyo wadahadal ay markaasi arrimahan oo dhan ay ka shaqeynayaan. Marka loo fiiriyo xaaladda doorashooyinka ee wadanka, isbedelada haatan jira iyo sidoo kaleeto abaabulka siyaasadeed, ayaana waxay markaas u muuqdaan in 10-ka bishan kulan weyn loo ballansan yahay, kaasoo u dhexeeya madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto xubnaha mucaaradka. Mucaaradka intaana la gaarin 10-ka bisha kahor waxa ay markaasi diyaarin doonaan jadwalka doorasho iyo sidoo kaleeto shuruudaha ay la shirtegi doonaan shirka markaasi uu iclaamiyey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkaasina waxaa sidoo kaleeto goobjoog ka noqon doono wakiilada beesha caalamka. Haddaba waxyaabaha kasoo kordho wararkan aynu idinla wadaagnay iyo sidoo kaleeto wararka kale ee cusubba waxaynu idinkula wadaagi doonaa wararkeena dambe.